Haye.
Edo. Edo.
Wax yar ii sug, ha goynayaa.
Edo, I spoke to the doctor. He said you should stop eating meat. It's not good for you.
Waa doqonta lasoo talxiire, hilib ha cunin, hilib ha cunin, hilib ha cunin ay leedahay. Ani dhaha hilib ka samaysaba, maxaa ku noolaanana?
Edo, I hear a lot of people say doqon. What does doqon mean?
Qof.
Oh, smart.
Smart.
Oh, yeah. Oh, thank you, Edo.
Waa rafaadee, tan waxa liigu soo diran hogeene damay ku haysaa markii la arka Netflix.
Oh, okay, Edo. Bye.
Adeer, I owe you waxaa laga wadaa anaa kugu leh.
You owe me na.
You owe me waxaa laga wadaa anaa kugu leh.
Sug, sug, adeer. Hadii horta geed hoostiis miyaa wax lagugu baray mise maxaa waay?
Ah.
Ha.
Dhaafin adeer. Haddaa barnuunaa.
Assalamu alaikum.
Wacalaykum salaam.
Okay, so yesterday we learned about the word B and word like letters that start with the word B. Can you guys give me examples?
Shalay waxaan barnay pronunciationka B, xarafka B. Ani boy.
Okay.
Black. Black.
Brown.
Okay.
Brown.
Bubble, bubble.
It's purple, but anyways, show me your homework.
Waxaa le waxay shalay qoran dhiib, maxaa qorad shalay? Anaa buuxsaday buuglan.
Okay.
Adeer, luqaday ku hadlaysa luqad gaalaad waay, sankay ku hadashaa, luqadeedna ma aqaanta, doqon waay.
Doqon, you're not the first person to call me that. Smart, right?
Yes, Smart, smart.
Smart, smart.
Thank you. I appreciate it.
Ilaahayow, nin wax ogenin ha cadaabin.
Babe.
Yes, babe.
I think we should go.
I don't feel like it. I'm sorry, babe.
It's fine. Hello? Haa saaxib. Niyow, qoftaas la joogana korkii imaanis, ma fahantay? Marka haa, adi saas ku ogaan le. Jacayl been ku abuuraya, then waa taqaanaa caloosha u buuxinaa suma. After that waraaqadaha haddaa ka helo isma naqaan. May 2 minutes sii saaxib. Waa ku imaanaya, I'll come. Doqontaana kasoo dhamaan, waa ku imaanaya. Okay.
Babe, doqon?
Yes.
My aunt calls me doqon. She says I'm smart. You think I'm smart?
Of course you are.
Thank you.
Welcome, babe.
Doqonta eedo u ahaaya maanta America u socota, lacagaaga baahana waa kugu soo celinaa telefoon. Haye, ciao. Mona, Mona.
Yes, Edo.
Eedo macaan, waa ka xumahay tagitaankaada, laakiinse waqti kale waa soo noqon oo ogahay, maadaama inta America aada haddana aad iisoo diri lahayd lacag $2,000 oo igaaga tegi kartaa.
2,000?
Ingiriis maxaa lagu dhahaa 2,000?
$2,000 ka wadaa, Edo, waa ku fahmay. Kow, waxaa ka xumahay inaa Maraykanka adigoo xanuunsan kaaga imaada inaa ku hayo oo kusoo eego. Ta labaad, dadka taleefanada aa ka wacaysid oo leedahay doqontii, dhaqan celiskii, khalad waaye, Edo. Ta saddexaadna, aniga adiga way noo kala dhamaatay. Waxa keliya naga dhexeeya waa doolarka keliya, sababtoo ah waajib uu igu yahay.
Ta afraadna, afka xiro eedo iyo duqsigaa geline.
Mona, kaale Ingiriiskana bar.
Mono mono, kaale Ingiriiskana bar. Su-aalaa ku weydiinaa, niman mise nagaa tihiin?
Nimin.
Okay, anigoo idii hor fadhiya maxaa ii xamanaysiin?
Adeer, goormaa soo baratay?
Adeer, waxaa iska bax. Aniga af Soomaaligu waa afkayga hooyo, Englishkana waa la bartaa sidaa idinka idii baraayay, laakiin waa ixtiraami weysan, qiimahaygana waa arki weysan. Dhib malahan, calaa kulli xaal aniga hadda Maraykankaa u socdaa yaa hadiyadaa idiga tegay. Weydiiya maxaa waaye?
Maxaa waaye?
Baatiya xilne.
Adeer, xilaankay sheegayso kan tirmaya ama kan permanent waay?
Kir iyo kut lagu dhaha.
Oh, hi, babe. How are you? Babe, are you okay?
I'm fine. I'm just sad you're leaving me tonight.
Oh, it's okay. I'll always come back. You know that.
But I was thinking, could we like get married before you leave?
Arooska? Caloosha inaa ii buuxisid kama horeyso? Dhegeyso, waxaa sheegaysa oo dhan ani waa maqlaayay. Nacas ma ihi, okay? Ta labaad, quruxdaada iyo dhaandhaannimadaada isma lahan, maxaa waaye? Ha? Ta saddexaad, xitaa haddaa Maraykanka aadid, naagee lacagteeda ha ku xisaabtamin, sidaa faacaa shaqayso.
I was joking.
I wasn't joking.